Dad badan waxay isweydiinayaan tukaha xayawaanka loo yaqaano sababta Rasuulka Ilaahay asaga iyo kuwa la mida u amray in la dilo. Sidaasaa Rasuulka Ilaahay xadiis noogu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, taasoo maantada tan cilmiga casriga uu ka maqhraati kacayo xikmaddii uu xadiiska Rasuulku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo mar walba iyo wax walba ka hadlaya Rasuulka Ilaahay xikmad ku hadlaya. Arrintaani waxa weeye casharkeenaanan aan ku soo qaadanayno jawaab mawduucaasi ku saabsan oo ah: qof yow, ma og tahay sababta Rasuulka Ilaahay oo noo amray inaynu dilno tukaha xayawaanka loo yaqaano? Halkan ku dhegayso biidnillaah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray arrimo kala duwan inaynu dilno, sababtoo ah waxay ka mid yihiin fawaasiqda kuwa loo yaqaano oo habkii iyo qaabkii Alla u abuuray inta ka baxay dhibaato insaanka la soo aaday, xayawaankaasoo dhibaato mooyaane dheef lahayn oo insaanka darar badan u soo jiidaya, dhibkaasoo ka imaanaya xayawaanka kan. Rasuulka Ilaahay baana amray sala Allahu calayhi wasalam inaynu dilno, xitaa hadduu qofku yahay mid xaj ama cumro xiran. Xaajiga ama qofka soo cumraystay hadduu xayawaanada noocaana mid ka mida u arko ayna suurtagal u tahay inuu dilo, waa dilayaa, wax dembiga ka soo raacayana ma jiro, bal amarkii Rasuulku fuliyey sala Allahu caleyhi wasalam. Asalka qofka muslimka xaquma lahan inuu daadiyo noolo dhiiggiis oo Alla uusa bannayn, gaar ahaan qofku muxrimka markuu yahay oo xaj ama cumro u xirtay, lama oggola inuu dilo. Waxyaalaha cunita hilibkooda ay bannaan tahay, laakiin kuwa kani waa dilayaa, wax dembiyo ka soo raacayana ma jiro haddii xataa uu qofku xaj ama cumro xiran yahay, iska daa qof kale. Xayawaanada kan ee Rasuulku ku tilmaamay inay yihiin faasiqiin, maantada iyo casrigan aynu joogno ayaa cilmiga wuxuu sheegayaa in faa'iidada ku jirta xayawaankani ay tahay mid siiraa oo keliya, dhibaato mooyaane wax kale uusan la soo taagnayn, dhibaatadaasoo khatar u leh insaanka dhinaca caafimaad iyo xitaa noloshiisa guud ahaanba. Cilmiga caafimaadka ee casriga wuxuu sheegay xayawaanada kan inay ku asiibi karaan insaanka xanuunno kala duwan oo khatartooda leh. Sidaa darteed buu cilmiga caafimaadka ku leeyahay iska fogee xayawaanada kan oo gurigaada ka nadiifi. Baaritaankaasi natiijooyinka ka soo baxay intaan la helin ayaa Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qarniga ka hor noo sheegay dhibaato mooyaanaysa dheef lahayn xayawaanada kan, walidaalik uu yidhi dila meeshaad ku aragtaanba. Xanuunadaasay keeni karaan waxaa ka mid ah bakteriyada, fayruusiya iyo xanuunno kale oo carruurta ku dhaca, xanuunadaasoo qofka insaanka ku dhici kara ama geli kara ayagoo ka imaanaya xayawaanadan. Haddii ay suurtagal ku noqoto xayawaanada mid ka midna aragtid, waxaa kuu bannaanay waxa weeye inaad dishid adoo amarka Rasuulka Ilaahay fulinaya sala Allahu caleyhi wasalam, si Ilaahay nooga badbaadiyo xanuunadaasi khatarta leh. Waxaana ka mid ah xayawaanadaasi tukaha, shimbirta loo yaqaano dafada, eyga wax dila ee dadcunka ah, hangaralaha, jiirka ama dooliga, hadba sidaa u taqaanid. Kuwaanay dhammaan khatar bay insaanka ku yihiin, halistoodana maaha mid la sahlan karo. Marka laga yimaado xanuunada ay sababaan, waxay ku darsadeen inay insaanka lugooyaan oo wax ka cunaan alaabta guriga taalla, qaar ka xadaan oo ay dafaan ama meel ku xabaalaan, ama qofkiibay qaniinaan sida hangaralaha oo kale iyo eyga. Xadiiska arrintaa tilmaamayna waa xadiis saxiixa Caaisha laga wariyey, Rasuulku inuu yidhi: khamsu min addawaab kulluhaa fawaasiqun, dhul socotada shan ka mida dhammaantood waa faasiqiin buu yidhi. Tuqtalu fi lxarami, xitaa xaramka waa lagu dili karaa. Xayawaanadaasna waxaa ugu horreeya tukaha, shimbirta dafada, eyga wax dila, hangaralaha, dooliga. Xadiis kaloo Caaisha asna laga wariyey wuxuu tilmaamay sidaasoo kale, wuxuu yidhi: khamsun fawaasiqun, shani waa faasiqiin oo dhul socotada ka mida. Yuqtalna fi lxarami, xaramka waa lagu dilayaa. Alfa'ratu waalcaqrabu, dooliga ama jiirka, hangaralaha, waalxadaatu waalghuraabu waalkalbu alcaquur, eyga wax dila, dadka handada, tukaha iyo shimbirta dafada ah. Rasuulka Ilaahay run buu sheegay. Arrintaasna waxay noo xaqiijinaysaa, hoostana nooga xariiqaysaa dhibaatada ay xayawaanadaasi leeyihiin ilaa ay gaarsiisayba in la dilo.